Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in 2 toddobaad gudahood ay kusoo dhammaanayso heegangelintii ciidankii 300,000 ahaa ee heeganka la geliyey, lana doonayay in loo diro Ukraine si ay u difaacaan afarta gobol ee dhowaanta Ruushku ku darsaday dhulkiisa. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay ciidamadaasu inay gaarayaan difaacayaanna afarta gobol ee cusub ee dhulkooda lagu soo daray. Waxaanu dareemaynaa durbadiiba difacadihii ugu horreeyey inay gaareen dalka Belaruush oo ah dal saaxiib dhowlo ah madaxweyne Vladimir Putin iyo dowladdiisa. Durbadiina dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen qayladhaan, waxayna u fasirteen arrintan inay dhacday wixii indhawaalaba wadnaha farta ay kaga hayeen oo ahaa in dowladda Belaruush ay kusoo biirayso dagaalka lana safanayso dowladda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu digniin xoog leh u diray dowladaha reer galbeedka ah oo uu ku yidhi: "Waxaad ku sababaysaan adduunka inay ka dhacdo dhibaato aan laga soo waaqsan," taasoo durbadiiba loo fasiray in madaxweynuhu ku goodinayo isticmaalka hubka waxgumaadee nukliyeerka. Isaynta dowladaha bariga iyo galbeedku waxay sii daba dheeraynayaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, maalinba ta ka dambaysana waxaa kusii baaba'aya nafo hor leh. Lama filayo labadan dhinac ee isku haya xaaladda dalka Ukraine in midna go'aankiisa dib uga noqonayo. Intay taasu taagan tahayna waxaa sii soconaya dagaalka dalka Ukraine, haddiiba aanu isu bedelin dagaal weyne heer caalamiya. Shaki kuma jiro wax weyn inay ka bedelayaan 300,000 oo askari oo hor leh oo loo soo diro dalka Ukraine. Waxaynuna daawadayaal indhaha ku haynaynaa ciidamada cusub iyo goorta ay kusoo dhammaadaan gobollada.